Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkayga aan idiin hayna waxaa ka mid noqonaya Yaaqbari Weyne oo uu ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka Macawisleyda oo dagaal faraha looga gubtay halkaasi uu ku dhex maray. Maxaa khasaare oo jira? Xaaladda deegaanka Yaaqbari Weyne waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Ma jirtaa ama maxaase ka jira in maleeshiyaadkii la raadinayay ee dilalka ku xukunaa lasoo qabtay? Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya magaalada Marka oo dagaalkii ugu qaraara uu ku dhex maray ciidamo taabacsan guddoomiyaha degmadaas iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka magaalada Marka. Maxaa ka jira in khasaare dhimasho ee dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamaya? Xaaladda goobihii lagu dagaalamay waa sidee? Shacabka maxaa khasaare oo soo gaaray? Iyana waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Aamine Eelay oo iska fogeysay eedaha loo jeedinayo ee ah inay qeyb ka ahayd shakhsiyaadkii hooriyey dagaal beeleedka Yaaq Bariweyne. Iyana qeyb ayay ka noqon doontaa wararkayaga. Puntlandna waxa ay amar ka soo saartay magaalada Garowe macalimiinta dugsiyada qur-aanka ka dhiga inay isdiiwaangeliyaan, haddii kale ay qeyb ka noqon doonaan dadka ammaanka khalkhalka geliya. Qeybaha dambena waxaad daawan doontaan Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa xilligan geysay magaalada Saylac. Maxay tahay baqdinta jirta waqtigan? Waan idila wadaagi doonaa qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey waxaa ka jiray xaalad kaacsanaana, iyadoo dadka deegaanka oo aada isku hubeeyey ay si cad u sheegeen inay la dagaalami doonaan cid walba oo ka hor timaada, iyadoo maantana howlgal ciidamada ay ka sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay isku dhac kooban uu dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka ee deegaanka kasoo jeeda. Dagaalka oo waqti socday ayaa la sheegay in guud ahaanba ee dhaqdhaqaaqa magaalada uu hakad geliyey, iyadoo labada dhinac ee dagaalamayna ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaare rasmiya oo soo kala dhex gaaray. Ciidamada oo uu hogaaminayo taliya Gaashaan, waa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa la xaqiijiyey in ay weerareen goobo lagu tuhmayey ciidamada maleeshiyaadka ee ka tirsan amaba kasoo jeeda deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii dambe mid kamid a beelaha dega halkaasi diriir ay ka dhexeysay, waana sababta keentay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo joogtaha halkaasi ay ka sameeyaan. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa inay hadda tahay mid degan, iyadoo aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaysa weli si rasmiga kagama aysan hadlin dagaalka ee dhex maray ciidamada iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka hubeysnaa oo iyagu qaarkood maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baadigoob ugu jirto. Magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in dad badan oo halkaasi deganaa inay isaga barakaceen kadib baaqdintii xoogganeed ee halkaasi ka dhacay, sidoo kale is aruursiga maleeshiyaadka beelaha halkaasi wada dega. Labada beel ee dirirtu ay dhex martay waa laba beel oo deegaanka wada degan, iyadoo ay cabsi xoogan ay soo gaartay ama ay muujiyeenba dadka degan ee shacabka ee iyagu aanan hubaysnayn ama qoryaha aanay wadan ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Maleeshiyaadka hubaysan ee labada beel kasoo kala jeeda ayaa iyagu midkoodna uusan u turayn in uu badbaadiyo nolosha dadka shacabka ah ee magaalada ku nool, waana sababta keentay in gudaha magaalada Yaaq Bariweyne la isaga barakaco. Muuqaala baraha bulshada qabsaday sidaad arkaysaan waa mid ka mid a beelaha halkaasi dega, kuwaas oo iyagu soo bandhigaya cududooda awood iyo sidoo kale midda hub oo ay leeyihiin, iyagoo markaasi sheegaya in cid walba oo isku dayda inay soo hajuunto inay iska difaaci doonaan. Waxaana dowladda Soomaaliya waqtigan ee wadaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Yaaq Bariweyne ilaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, si guud ahaanba gacanta loogu soo dhigo shakhsiyaadka tuhunsanayaasha iyo sidoo kale kuwa kale ee ku amaba maxkamaddu ay ku xukuntay dilal toogasho ah. Sidoo kalena waxaa jira kuwo kale oo iyaguna maxkamad lagu xukumay. Tiro ahaan waa 11, waxaana sii kordhaya walaaca ah in dagaalka uu sii qaraaraado, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo shakhsiyaad gaara ay bartilmaameysanayso, shakhsiyaad kala bartilmaameedsanayo oo eedeysanayaal ah, islamarkaana dowladdu ay ku raad joogto, ayaa waxaa difaacaya dhinaca kale marka la eego ee beesha markaasi iyagu ay kasoo jeedaan, si guud ahaanba wiilasha maxkamadda ay xukuntay gacanta dowladda aanay gelin. Waxaana ay sababi kartaa arrinka in xaaladdu ay kasii darto, isla markaana dagaalka uu sii xoogeysto. Hadda.
Mid ka mid ah beelaha dega halkaas iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayay markaa noqonaysaa in gacmaha ay isula tagaan. Yaaq Bariweyne marba haddii dagaal uu ka dhacay, waxaa suuragal ah in gudaha magaalada oo dad badan ay ka barakaceen haddana inta ku hartay ay ka barakacaan, maadaama haddii dagaal uu dhaco aanay suuragal ahayn in magaalada dadka ay kusii sugnaadaan. Wixii kusoo kordhaa iyana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino magaalada markaa xarunta gobolka Shabeellada Hoose, maanta iyana waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo dhex maray ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa taabac ama kuwo kale oo taabacsan guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ka dhacay gudaha xarunta Niro ee ku leedahay magaalada Marka ayaa sababay dhaawacyo, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin khasaaraha dhimasho ee halkaasi ka dhashay. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa ah sida hadda muuqaalka aad ka arkaysaanba. Waxaa ku sugnaa dhalinyaro dada ah oo aanan awoodin inay socdaan, arday iyo sidoo kale kuwo kale, balse markii xabaddu ay bilaabatay qof walba "Ilaahu nafteeda ii bixi" ayuu gaaray oo goobtii ayuu isaga cararay. Xaalka magaalada Marka ayaan weli hadda caga fadhiyo ku taagnayn, iyadoo mar walbana ay suuragal tahay inay isku dhacaan ciidamada nabad sugidda ee magaalada ku sugan iyo sidoo kale kuwa taabacsan guddoomiyaha magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka ee ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada ayaa la xaqiijiyey in iyagu ay soo saareen amar ah in xabadda la joojiyo, isla markaana laga wada hadlo wixii maanta dhacay. Dadka deegaanka ayaa hadda cabsi guryahooda kula jira, iyagoo ka baqdin qaba in mar walba magaalada uu ka dhaco dagaal, maadaama dhinacyadu weli ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Marka. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa la xaqiijiyey in dhowr jeer oo horeba sidaani si lamid ah isku dhacyo lagu dhiman gaaray ay sababi gaareen kadib muran soo kala dhex galay ilaalada labada dhinac, waa NISA iyo sidoo kale kuwa maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii kusoo kordhaa iyana wararkaasi, saaxiib yaal, kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Puntland haddii aanu fiirino, amarkii ugu cuslaa ayay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, iyadoo amartay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Garowe inay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la xaqiijiyey ku dhawaad 400 oo macalin in magaalada Garowe dugsiyada Qur-aanka ay ka dhigaan, taas oo la sheegay in qeyb kamid a macalimiinta ay isdiiwaan geliyeen, kuwa kalena weli aanay isdiiwaan gelin. Taasi Puntland waxa ay sheegtay inay dhalinayso shaki ah in ay ka mid yihiin macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka dadka iyagu qeybta ka ah falalka lidigu kuwa ammaanka, waana sababta keentay in amar degdeg ah maamulka Puntland ay soo saaraan. Markaan Puntland waxa ay bilowday in si dhow ay ula xisaabtanto macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ka yimaada ama ka yimidba dhinaca koonfurta Soomaaliya, taas oo ah dadka sida gaarka culeysyada loo saarayo, waana macalimiin ka baxday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macalimiinta la diiwaangelinayo kama mid ma ahan kuwa deegaanka kasoo jeeda, gaar ahaan magaalada Garowe oo keliya, waa dadka koonfurta ka yimid. Arrintan dadka macalimiinta iyo sidoo kale kuwa kaleba waxay ku tilmaameen in la beegsanayo qabaa'ilo gaara oo halkaasi howlo shaqo iyo cilmiga inay faafiyaan u tageen. Wasiirka cadaaladda oo hadlayna waxa uu sheegay Puntland in marna aan la aqbali doonin cid aan isdiiwaan gelin in magaalada ay kusii sugnaato. Qofka magaciisa, meesha uu ka yimid, cidda mas-uulka ka ah iyo sidoo kale guud ahaanba aqoontiisa ayay Puntland sheegtay in ay ogaanayso si xaalad ay ula socoto. Intaasi haddii aanu kaga gudubno, magaalada Saylac ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Somaliland ayaa gaaray si guud ahaanba ammaanka loo xaqiijiyo. Waxaa jira cabsi ah in mar kale halkaasi ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isku dayo ay wadaan inay halkaasi ku tagaan. Ciidamadii ugu badnaa ee koofi guduuda militariga, kuwa ugu awooda badan ee Somaliland, ayaa la xaqiijiyay in halkaasi ay kusii qulqulayaan, iyadoo madaxweyne Cirana uu amray in ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyo si guud ahaanba ammaanka loo xaqiijiyo. Boorame dhinaca kale iyana waxaa ka soconaya shirar ay yeelanayaan beesha Ciise, kaas oo looga arrinsanayo aayaha deegaanada maamulka Somaliland, waana sidoo kale iyadoo uu ku jiro wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin maamulka Somaliland qaybka. Shirar ayaa weli soconaya oo looga arrinsanayo xaaladda. Wixii kusoo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Mahadsanidin.
Wasiiro iga jiro mataqaana ay dhihi karo maxaad Koonfur Galbeed kama hadlin maba jirto, because inaan ka hadla markhaatiyaba ka tiimba adi soomaa ninkay wareysanay ani.
Reer Koonfur Galbeed marka waa matalaa leedahay.
Leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed waryaantay jeedaad see ma saa ii dhihi kartaa?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehayso oo kale maalin hore.
Ma haddii adiga war adi fuustaad keliya aheed ani Koonfur Galbeed inaan matalo, adiga Ilaah baa ogyihiin oo ogtihiin Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaan ugu fadhiyaa yaa ku
Maalin hore waxbaa iga weydiinaa dhada laakiin xildhibaan.
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana, adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa isheeg ee Gaalkacyo iyo gabadhii yartee Sameeriyada sida loo baabi'iyo oo.
Oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin. Taas hooya ahay, emotional ahaa, laakiin Koonfur Galbeed yaan ka soo jeedaa, waa matala, waana matali doonaa. Marka fursad iga joojiya.
Fariinta ugu dambaysa diras maxay tahay, xildhibaan?
Fariintaan u diraya waxay tahay fuustooyinka jooji adiga. Asalaamu calaykum. Runtii waxaa iga hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa iga hadashay wasiiradda haweenka inay tahan jeclahay oo Puntland. Horta aniga mataqaanaa aqoon labadaba iyo ma lahana u malaynayaa. Mataqaanaa sheeg, aniga reer Puntland karaamo iyo sharaf ayay ii heeyaan, anigana waa u heeyaa. Waa dadaan saaxiibanahay, waa dadaan mataqaanaa ii sheeg aad iyo aad u xushmeeyo, waa dad 1 million oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ku nool waay. Marka waxaa nasiib darro eed mataqaanaa macal wasiir iyo wasiiradda labadaba baaqaa u diraa waxay tahay, weliba wasiiradda mataqaanaa aftalyaaniga xoogaa ay ku hadday ani macal wasiira sharaf iyo karaamaan kuu heeyaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaadan mataqaanaa warka si fiican aa u wada dhegaysanin. Meeshaan mataqaanaa dadkan waa fuus raadis, waa ciyaalkan waa ay ag taagayaan. Ninka fuustada iisoo riixay ujeedkiisa waxay ahayd keliya intii yartaa loo soo gooyey waa intii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed anaa u dhashay, ninka oo Wallaweyn lagu gubayna anaa mataqaanaa madaxweynaha ugu horreeya Koonfur Galbeed ee golihiisa wasiiradaa ka hadlay, xildhibaanadaa ka hadleen, shacabka reer Koonfur Galbeedaa ka hadlay. Maalin walbaan ka hadlaynaa. Mataqaana waxyaabo aad u foolxun ayay aheeday. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo oo mataqaanaa damiir leh, oday 80 jir ah gacmaha iyo lugaha ka xiran ee mataqaanaa in la gubo Soomaaliya, waxaas waxa ka daran ayaa dhaca. Maalin walba arkaysaa gabdha yariisaa la kufsadaa, waxyaabo kasii xun ayaa ka dhaca waddanka. Marka Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo. Marka wararka qaarkoodana ayaamahan fuustooyinka way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa weliba madaxda oo kale hadda adiga mataqaana macal wasiir, wasiirka warfaafinta waa iga hadashay, wasiir macal wasiir waa iga hadashay, laakiin mataqaana xaq uma lihid. Muxuu ahay waxaadan hubsanin? Ani Koonfur Galbeed anaa u dhashay, anaa ka soo jeeda, awowgaya ku dhashay, anaa matala Koonfur Galbeed. Wayna ka xun tahay Koonfur Galbeed mataqaana odagaas waa yeelkaa wax lagu sameeyey. Anigaa ka xun, Soomaali weyna ka wada xumaatay, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kulli way ka wada hadleen. Marka adoo waxba isku hubsano mataqaana waxa macal wasiir wax badan ayaa arkay fuustooyinka dadka ugu soo riixayay, sida wasiirka warfaafinta Puntland aan sheegaya. Wasiirow, mataqaanaa iska hada, xaqa u leedahay, ilaa hadalaaba lagu sameeye, wasiirka warfaafintaa tahay, laakiin warka iska hubso, adoo hubsan mataqaana ma
Xildhibaane, arrinta
Beenay aheeday, because Koonfur Galbeed mataqaana fuustiro ii rixdeenay aheeday. Ani Koonfur Galbeed maba dhihi karo waxba iyo magala, waaba kasoo jeeda anoo dhaa Koonfur Galbeed aheed. Ma dhihin, ma dhihin. Waxaan dhahay mataqaana maya, markaas emotional ahaa mataqaana gabadhii muxuu ahaa ii sheega sidoo bahalnimada ah mataqaanaa loo dilay ayaa xanuunkeeda ayaa ahayd. Aan Koonfur Galbeed maalin walbaan ka hadlaa, waana ka hadli doonaa. Marka waxaan ii sheego markaas aan u taagna ma ahayn taas aana u dhahay iga joojiya.
Xildhibaane, Mas-uuliyiinta Puntland waxay kugu haystaan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jira, adigoo ka hadlin Puntland maxaa kaga hadlaysaa?
Markii dambe sideeda ayaan u sheegay. Soomaali Soomaaliya ii tahay, hooyo weyn oo mataqaanaa ii sheegay eejkaas Ilaahay soo gaarsiiya ahay. Puntland waa magaaladeydii waaye, magaalo dadkayga 100% ay ku nool yihiin waaye, magaalo mataqaana aad iskugu fiicannaha waaye. Marka ee mataqaana cidna ima dhihi karto gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan xanuunkooda waa la hayaa, baarlamaankana ayagaa u fadhinaa annaga.
Marka waxaa leedahay arrimahaas oo idil marka aanay si gaara wax meel gaar ma bartilmaamsan?
Maya, haba yaraatee maya. Koonfur Galbeedna mataqaana wasiiro iga jiro mataqaana i dhihi karo maxaad Koonfur Galbeed kama hadlin maba jirto, because inaan ka hadla barqaatiyaba ka tiimba adi Soomaa ninkay wareysanay aniga.
Reer Koonfur Galbeed marka waa matalaa leedahay.
Leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed waryaa jeedaad see ma see ii dhihi kartaa?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehayso oo kale maalin hore.
Ma haddii adiga war adi fuustaada keliya aheeda, ani Koonfur Galbeed inaan matalo adiga Ilaah baa ogyihiin oo ogtihiin. Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaana ugu fadhiyaa yaa ku
Maalin hore waxbaa iga weydiinaa dhada laakiin xildhibaan.
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa sheeg ee Gaalkacyo iyo gabadhii yartee Samiir Yaray sida loo baabi'ey oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin. Taas hooya ahay, emotional ahaa, laakiin Koonfur Galbeed yaan ka soo jeedaa, waa matala, waana matali doonaa. Marka fursad iga joojiya.
Fariinta.